Okay, so soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale waxaan sii wadi doonaa insha Allah taxanayaasheeni. Halkan waxaan kaga sii hadli doonaa marka maadaama casharkii u dambeeyey aan kasoo hadalnay waa maxay parameter actually. So waxaan rajeynaa marka inaad faham fiican kasoo qaadateen. Qaybtan playlistigan waxaa ugu talagalnay waxa la yirahdo markaasi AI ama garaad gacmeed 101 101 aan ka wadaa. So marka dabcan waxaa rabaa conceptyada muhiimka ah, weliba kuwa aaska basic u ah, kuwa waxooga more advanced gadaala ka dhigay, laakiin waxaan soo horumarin doonaa kuwa markaasi inta badan la isweydiiyo, runtii very simple ka ah, fahamkoodana ay aad markaasi u dhowdahay. So waxaan marka rabnaa episodeka inaan ku aragno waa maxay horta AI model. Inta badan waxaa maqashaan shirkad hebel waxay soo saartay model cusub, waxaa lasoo saaray new model, waxaasoo dhan waa maqasheen. Okay, maxay yihiin marka modelskaasi, siday yihiin, inaan marka aan fahno insha Allah xaaladooda wareysan doonaa macnaha. So actual horta su-aalaha isweydiinta mudan oo markaas la yirahdo frequently asked questions dadka badan isweydiiyo way badnaan karaan. Shantan su-aal kasoo qaadanay, walow xataa inaa kasii yareeya ahayd, laakiin shantan bal waxaa dhahay the perfect way waaye. So waa maxay AI model? Sidoo kale AI modelkii ChatGPT same AI modeliska like sida biniaadamka oo kale may u fikiraan? AI modelka ayaga improve ayaga ma isku sameeya, ayaga naftirkooda ayaga ma is improve gareeyo? Iyo halkee aqoonta ayaga markaasi ay ka helayaan, okay, get their knowledge-kooda ayaga intay ka keenaan. Dabcan AI model markaa ka hadlayna horta waa model waxaa waaye computer program waaye, computer program oo la programmiyey, kaasi oo wax ka barta markaasi patternka datada wax ka baranaya. Okay, patternka datada markuu waxaa loo isticmaali doonaa datadaasi wax ka bartay patternkeeda in lagu sameeyo predictions, wax lagu saadaaliyo, waana then inuu generate gareeyo output waayo. Okay, so modelka hadda ChatGPT oo kale markaa weydiisid wuxuu ku generate gareynayaa output soomahan, predictionna waa loo isticmaalaa. That's simple markaa maqasho AI model inuu kugu soo dhaco. Okay, that's qeexitaankiisa waay. Waa hanaanka markaasi ama computer program kaasi oo markaasi datada patternkeeda wax ka barto. Patternka waxaa la structure, waa arki doonaa insha Allah, structureka inuu wax ka barto, structurekaasoo marka loo isticmaalo in wax lagu predict gareeyo, wax lagu saadaaliyo, si markaasi ama uu ku generate gareeyo markaasi output. So the next question aan ka jawaabayno waxaa waaye, ma modelka iyo ChatGPT ma same ba? No, same ma ahan. Okay, ChatGPT waa is application waaye. ChatGPT markaan isticmaalayno oo sidaan aan dhaho is a like application, right? Waa application caadi ah, ujeedid interfacekiisa, frontendigii, wixii dhan arkaysaan. Not marka AI model ma ahan. Modelka maxaa waaye marka? Waa GPT is a model. GPT ka dambeeya waaye. GPT waxaa laga soo gaabiyey, kaadi doonaa shayna conceptyada ugu muhiimsan waaye, waa arki doonaa. Pre-trained transformer, GPT waxaa laga soo gaabiyey generative pre-trained transformers waaye. Waa transformers architecture ka mid ah waaye. So waxay inta badan marka same isticmaashaa waxa la yiraahdo in text lagu generate gareeyo. Marka GPT aa lahaa marka modelka waxaa loo yaqaanaa GPT aa loo yaqaanaa. Waa marka modelka ka dambeeya waa ChatGPT. ChatGPT waa is applications, inta badan dadka aad ay isugu qaldaan. Marka modelka ka dambeeya waxaa loo yaqaanaa GPT. Su-aasha kale, actually maya, isku mid ma ahan, biniaadamka oo kale uma fikir modelka. Modelka wuxuu predict gareeyaa mostly output based waa wixiisa wuxuu ka bartay training intuu ku socday. Training la siiyey, trainingka wuxuu ka bartay predictionka sameynayo, laakiin biniaadamka saas maahan. Okay, isku mid ma aha. Marka it's like thinkingka waxaa laga hadlaya sida biniaadamka oo kale ma u fikira? No, data wax ka bartaa mostly datadaasi outputkeeda basiska wuxuu ka baranaya marka markuu training ku socday, dan outputku sidaas kusoo saari doonaa. Ayaga ma improvement ayaga ma isku sameeya itself? No. Waxaa ka dambeysa waxa la yiraahdo training iyo fine tuning ayadoo la isticmaalayo new data. Qaabkaasaa markaasi ayaga waxay u bartaa mar walba in fine tuning lagu sameeyo ayadoo la isticmaalayo RAG, retrieval augmented generation waxa la yiraahdo. Waxaasoo dhan wayna ka hadli doonaa insha Allah. Okay, so halkee marka aqoonta modeliska inta badan ay ka helaan? Though large language, large dataset inta badan loo isticmaalaa, dataset aad weyn, internet crawling la sameynaa, waxyaabahaas oo dhan, ama corpus loo dhiibayaa, sidaasay marka waxay ku bartaan waxa la yirahdo markaasi training saasay u isticmaalaan. Datasetka waxaa loo isticmaalaa training loo isticmaalaa. Training wuxuu ka bartana waxaa la yirahdaa, casharkii aan kasoo hadlayna, parameters la yirahdaa. Parameterskaasaa marka inta badan knowledgekiisa maskaxdiisa ugu keesan doonaa. That's marka magical ma ahan, waa information waa basically, wax magic ma dhaco, laakiin information waa. Alright, intaas waxay ahayd frequently asked questions. So waxaa rabaa marka dabcan casharkan markuu dhamaado inaa awood u lahaatid in waa maxay AI model, AI models sidee wax u bartaan, sidoo kale difference u dhexeeya maxaa waye model iyo data, Modelka life cycle uu maro. Sidoo kale waxaa rabnaa why modelska important u yihiin, intaas inaan ka jawaabno. Maybe videogan inuu wax yar dheeraado, sababta waa very important. Muhiimadda dheeraanshaha ma ahan 15 daqiiqa hadduu gaara xataa okay, laakiin inkastoo walaa ugu talagalay in 10 daqiiqa uusan ka badnayn, almost in 5 minute aan sii maraynaa oo weli waxaan kusii jirnaa qeybihii hore. So AI model marka haddaan soo qeexo, sidii hadaaye oo kale, it's just like computer program waaye, laakiin ka marka mathematical system waaye. Okay, mathematical systemskaasi oo lagu training gareeyay markaasi inuu aqoonsado patternka datada, inuu aqoonsado pattern. Maanta inaan kusoo celina waa structure waaye. Tusaale intaa ku arkaynaa, sample analogy hoos noo yaalaan ku arki doonaa. Okay, so after training waxaa lagaa rabaa marka inuu taskiga uu qaban karo waxaa kamid ah inuu su-aal kaaga jawaabo. ChatGPT hadda markaa weydiisid oo kale, aad dhahdid hello, oo dhahdid tusaale oo kale "Who is Umar Martuud?" oo kale. Okay, su-aal markaa weydiisid ama waxaa leedahay tusaale oo kale "What is AI?" Ama simple markaa su-aal weydiisid, wuxuu ku leeyahay marka just simple artificial intelligence is a field creating bla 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 bla, inuu marka sidaas kuu sameeyo. So qaybtaana marka waxaa lahaa marka inuu su-aal kaaga jawaabo, inuu translation kuu sameeyo, in recognizing image inuu aqoonsado, code inuu kuu qoro, sidoo kale inuu kuu predict gareeyo markaasi future values inuu kuu predict gareeyo. So modelka marka waa is a brain AI systemka isticmaalaan. Brainka waa maskaxda AI systemska ka dambeysa waay. Okay, sample analogy. Analogy waa tusaale real life inaan aragno. Okay, analogy aan soo qaadno. Tusaale, waxaa rabtaa cunug inaad barto inuu aqoonsado cats sawiro. Okay, cats oo kale, waxaan bisad oo kale waya. Waxaa tusisay kumanaan sawir oo ku saabsan marka bisadaasa u dhiibtaa, dhahday okay, kumanaan sawiraa siisay, right? So qofka over time marka cunugaas wuxuu baranayaa waxa catkaas ay ugu duwan tahay xayawaanada kale ay ugu duwan tahay ayuu baranaa marka pattern. That's waxa ka hadlaya the pattern. Okay, modelku waxa datadu patternkeedu baranaa markuu kuleeyahay ileen a iyo bisad isku mid maa mugta, isku san maahan, isku indho maahan. Marka cunugan dabcan wuxuu baranayaa patternka. Marka maadaama intaas oo asiisay image ah, wuxuu wax ka baranaya marka patternka iyo datada wax ka baranaya iyo saan u fiirina. Okay, cats labada indhay leedahay, shaar bay inta ku leedahay, dhigeed saan waaye, sanka. There is a lot of things kala jiro. Okay, so marka pictureka marka haddaa tusisid picture cusub, cunugaasi wuxuu ku leeyahay, "Oh, that's cat." AI modelskana similar waygaas ayay maraan ayagana. Okay, sidaas ay maraan. Sample analogy marka waxaa waaye, waxaa training ku sameynaysaa image oo kale, waxaa soo modelka u dhiibtay in markaasi u kala dhiibto bisad iyo a gacanta ka kala saartay. Modelkaas marka wuxuu baranayaa datadaas structurekeeda wax ka baranaya. Okay, bisadu maxay ugu duwan tahay eyga? Patternka khaas waa marka shapeka, earska, sanka, waxaasoo dhan uu fiirinaa. Marka patternku wax ka baranaya actually. Okay, so instead marka inta badan inta la isticmaala eyes iyo memory, ayaga waxay wax ka bartaa marka modelska numbers ay wax ka bartaan. Okay, kuwaas oo ku imaanaya marka mathematical optimization ay ku imaan doonaan basically inta badan. Okay, so waa maxay marka farqiga u dhexeeya AI models iyo data? Horta datadu inta badan labadan waa la isku qaltaa. Data iyo model isku mid maahan. Datadu waa informationka loo isticmaalo learningka loo isticmaalo in modelka wax lagu baro waayo. Example, images oo kale kamid ah, text inaad siisid, videos, audios, kuwaas oo dhan marka waxaa loo yaqaana waa data, si markaasi informationkaas iyo modelka wax ugu barto. AI modelka maxaa waaye? AI modelka wuxuu baranayaa marka patternka datadaas wax ka baranaya. Waa algorithm. Algorithm modelka waa arki doonaa ayaga xataa farqiga u dhexeeyo. Wuxuu ka baranaya marka patternkaas datada ayuu wax ka baran doonaa, si markaasi patternkaas, those patternskaasina wuxuu u isticmaali doonaa in lagu sameeyo saadaal, in lagu sameeyo ama lagu soo prediction in lagu sameeyo. Okay, haddii aysan jirin data, wax la baranaya ma jiro. Macnaha mujeedaa labadooda say isku kaabiye qaba iyo buuqa waa isku baahan yihiin malaleeyahay alaabta say muhiim yihiin macnaha. Okay, actually haddaysan data jirin, wax la baranaya ma jiro. Sidoo kale hadduusan model jirin, there is no oo intelligence imaan kara markaasi. Mujeedaa meeshan data cannot be used intelligence. Marka datadaasi ma naqon doonto, but intelligence ah markaasi prediction waxyaabahaasi lagu sameynayo. How marka the AI gu inta badan uu u bartaa marka? Okay, wuxuu maraa processkaanu maraa. Marka hore in data lasoo collection gareeyo, collection data, data inaad soo aruursid, datadaas inaad processing ku samaysid oo aad nadiifisid wixii wasaqaysan, maadaama datada ay messy tahay markii lasoo aruurinayo. All of datada adduunka taala sidaas waaye. Markaad process gareyso, then inaad training gareyso modelka, then inaad adjustment ku samayso parameters. Parameters waa kasoo hadalnay. Inaad markaas evaluation ku samayso sidoo kale performancega, sidoo kale markaas modelkaaga inaad deploy gareyso. So each marka training kastaba step uu marayaa slightly marka si loo horumariyo modelka, marka improvement loogu sii sameeyo. Okay, Maxaa dhaca marka training intuu socdo? Waxaa dhaca training intuu ku jiro, marka hore modelku wuxuu helaya horta input uu heli doonaa. Okay, inputkaas markii hore wuxuu samayn doonaa prediction uu samayn doonaa. Prediction markuu sameeyo, predictionkaasa waxaa la samayn doonaa comparison in lagu sameeyo. I think video ka hadlaa jiro la yirahdo markaasi AI guardrailskaas iyo evals. Evalskaas marka muxuu qaabilsan yahay? Jawaabtaas sax ahaanshaheeda in mar walba la check gareeyo oo markaasi waxaa ma sax baa oo inuu soo saaro. Tusaale oo kale, yaa soo saaray luqadda Python oo kale hadduu dhaho korar Cumartood hadduu ku dhaho, that's no impossible, macquul maan, correct ma. Marka in comparison lagu sameeyo, wax sax ahaanshahaasi la check gareeyo, then errorka markaas la calculate lagu sameeyo. Errorkaas wax calculate gareyn doono concept waxaa jira loss function la yirahdaa, wax xisaabaad waxay qaabilsan tahay bes AI-gan inta qalad uu sameeyo inuu markaasi calculation ku sameeyo. Okay, modelkaaga ka wadaa parameterskan in adjustment lagu sameeyo markasta la update gareeyo. Sidoo kale modelkana markaasi intaasa marka waxaa la sameynaya, waxaa la soo celin doonaa millions iyo over ilaa billions of times marka lagu soo celcelin doonaa. So modelka markaasi eventually markaas modelka wuxuu noqon doonaa markaasi mid shaqada si fiican markaasi u qabta. Real world exampleska aan ku aragna marka, real world examples waxaa kamid ah ChatGPT. ChatGPT waxaan u isticmaali karnaa in marka ayna siiso text inaan ku generate gareyn, sababtoo hadda waxay noo text gareynaysaa, ujeedaa, text noo generate gareysay su-aashan hadeertaan aan weydiinay. Okay, waayahay, haddii aan fiirino Tesla oo kale, Tesla autopilotkan ayaga maxay noo sameeyaan? Inay aqoonsadaan wadooyinka, sidoo kale carska iyo pedestrianskaas. Pedestrians waxaa la dadka lugeynayo oo kale in markaasi uu aqoonsado Tesla marka gaariyadan keligood iswada inta badan autopilot ay dhahaan. Okay, Netflix oo kale, Netflixkaas ayaga waxay kugu sameynayaan waxa la yirahdo markaasi, waxaan ka hadlaynaa real world examples ee aan markaa joogno models. Okay, recommendation inay kuu sameeyaan. Okay, so waxaan maanta daawatay film noocan ku saabsan, so filmaanta qaabkan oo kale actioniska ah ee dadka daawaday next maxay ku xijiyeen oo kale in lagu marka lagu keeno. Sida inta badan hadda markaa TikTok daawanaysid, videoyaasha maaragtay feedka sida loo markaasi adoo hadda lay soo aragtay ciyaaraha daawanaysay ama whatever it is ahaato, in marka next feed uu noqon doono waxaa maanta asoo daaya asoo daawanaysa oo kale, something like that. Waaya, types of marka modelskan, inta badan modelskan marka waxaa loo kala qeybiyaa. Midka u horeeya waxaa leeyahay horta large language models, waa kuwa hadda mostly aan aadka u isticmaalno sida GPT, Llama, Qwen, kuwaas oo ah kuwo badanaa jira, Mistral, aad ay u badan yihiin. So intaana kasoo qaadanay. Waxaa loo isticmaalaa marka chatting loo isticmaalaa, writing emails ama writing essay, whatever it is. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa coding, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa translation inaa u isticmaasho. Waxaa jira wax la yihahdaa vision models la yihahdaa ama diffusion, sidoo kale waxaa yaqaan diffusion models waxaa la dhahaa ama vision models, whatever it is, inay aqoonsadaan image classificationskaasi. Sorry, sorry, no, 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 diffusion models, vision models waa automatically. Vision modelskaas marka waxaa loogu talagalay dee inay image aqoonsadaan, sidoo kale object detection ay sameeyaan, face recognition inay markaasi ay ku sameeyaan wejiyada ay dadka aqoon. Waxaa jira wax la yidhaha speech models, kuwa loogu talagalay markaasi inay speechski iyo waxaasi ay aqoonsadaan, sida like text to textiga. Hadda ChatGPT oo kale waxay leedahay qayb text ah, ee cod oo kale leedahay, speechka inay aqoonsadaan aad la hadasho, iyo voice assistance inay markaasi ka caawiyaan. Waxaa jira marka waxa la yidhaha recommendations models, sida hadda YouTube oo kale, Netflix, Spotify, Amazon. Kuwaas marka waa modelo diyaarsan oo loogu talagalay inay recommendation siiyaan userka. So shaqadooda waxay tahay marka inay predict gareeyaan waxa markaasi qofka next uu daawo lahaa ama uu ku enjoy garey lahaa. Waa intaas modelskan oo recommendationka basically intaasay qabtaan. Waayahay, algorithms iyo AI model maxaa waay marka farqiga u dhexeeya? Badanaana waa waxyaabaha aadka markii la joogo termigan ama industrigan artificial intelligence-ga aadka loo maqlo. Algorithmka waa horta set of rules, waa rule oo la dejiyo waa. Okay, waxaan samey, waxaan hadday dhacan, waxaan samey in la dhaho. Okay, it's just like rule. So modelka waa resultiga, resultigaasoo marka markii ruleskaasi wax ka bartay datada. Okay, example marka recipe, recipe-kaas oo waxaa soo diyaarsatay. Tusaale, waxaa rabtaa inaad kariso cunno, bariis rabtaa inaad kariso. Waxaad dooratay, okay, nin bariis rabaa inaad kariyo. Okay, hilib baa u baahanahay, waxaa u baahanahay qudaartii, maxaa kamid ah toontii, basashii, xawaajigii, bla bla, yaanyadii, wixii dhan isku soo darsatay. That's the algorithm waay. Okay, si marka algorithm waxaas aa u samaysid, rule aad degsid soomaan ilaan waxaan aad diyaarinaysid, waxaa rabtaa inaad bariis ka soo saartid. Cambuulo ma kasoo saaraya? Maya, waddo kalaa jirta, algorithm kale loo maraa jirta cambuuladana sa ayadan u kariso. Waa inaad digirta yeeshaa, wixii kale markaasi la xiriiray ama inaad qaadid. Markaad dhamaysid markaasi keegaas finish, markaa kariso oo wixii aad soo diyaar ay ku noqdaan, waxaa loo yaqaana marka model. Taas I think inay caddahay rajeynaya. Okay, so why marka AI modelska important u yihiin? Sababtoo ah without AI models ChatGPT answer ma ka jawaabi lahayn, Self drivingkana ma detect gareyn lahayn roadska ama wadooyinka, ma aqoonsan lahayn. Image ma generate gareyn lahayn inay picture sameeyaan. Voice assistantna ma fahmi lahayn, speechka ma fahmi lahayn. So modelka waa marka waa core intelligencega ka dambeeya waaye, ama aqliyada guud ee ka dambeysa AI applications waa marka. Okay, AI applications, right? Artificial intelligence, cool. So takeawayga marka casharka aad ka qaadanaysa muxuu yahay? Takeawaygan wuxuu yahay dabcan AI models horta waa kuwo markaasi mar walba datada wax ka barta, patternka datada actually wax ka bartaan. Sidoo kale waxay sameeyaan improvement ay sameeyaan modelskaas ayagoo la improve garaynayo weightskooda ama parameterskooda. Modelka AI model, it is different. Inta badan AI model iyo datada way ay kala duwan yihiin. Sidoo kale different models waxay markaasi sameyn karaan inay xaliyaan problems badan. So every AI applications wuxuu ku xiran yahay marka one or more trained models uu ku xiran yahay. Okay, ChatGPT application waa dhowr model, waa I think dhowr model ay isku yihiin. Marka halkii AI application ama every AI application waxay lahaa karaan markaasi difference oo waxay lahaa karaan one or more AI model training ay lahaan karaan. So common mistakes inta badan si khaldan loo fahmo waxaa ka mid ah AI-ga sida humans, like in la dhaho AI models thinking human oo kale ma u fikiraan. No, shaqadoodu waxay tahay inay predict gareeyaan outputka, outputkaas ayagoo u isticmaalaya marka datadii qaabkay u barteen. Sidoo kale AI modelska mar walba ma bigger ah, mar walba ay weynaadaan, model weyn mar walba inuu khatar naqnahay? No. Better data, data fiican iyo training iyo architecture mar walba muhiim ah la isticmaalo. So modelska af wax walba ma yaqaanaan? No, they only know ayaga wax markaas ay ka barteen training inta lagu jiray, during the training. Sidoo kale waxay markaasi ka heleen contextiga markaasi la siiyey. Summary, dabcan si guud waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka artificial ama intelligence ama garaad gacmeedku, AI modelsku waa intelligencega ama motoorka akhliyadda ka dambeysa modern artificial intelligencega waqti xaadirkan. Ayaga marka waxay wax ka bartaan data, wax ka bartaan store ay sameeyaan knowledgekaas, waxay ku keediyaan parameters. Parametersna video kan ka horeeyaa jiro aan kaga hadalnay, ayagoo marka loo isticmaalaya knowledgekaas in lagu xaliyo markaasi shaqooyin ama tasks loogu diro. So everything from ChatGPT ilaa self driving carskaasi on trained, waxaa lagu training gareeyay AI models. I hope, waxaan rajeynaa in marka hadeertaan si fiican ay idinka dhaadhacday AI models waxa ay yihiin. Insha Allah next episode waa fiirin doonaa insha Allah tutorialskan sidaan u yarna waa aan sii wadi doonaa. Waa mahadsantihiin, wax badan inaa ka faa'iideen ayaan rajeynaa insha Allah. Ciao ciao.